Anficayso. Waxaan la yaabiyo kale, xalito dalkan roob weyn baa ka daayay caasimadda. Nimankaas hadda aan sheego mucaaradka waxay meelihii waxay soo sawirayaan yani saameynta ku yeelatay.
saameynta ay ku yeesheen Biyuhu.
Ma ka hadlayaana dalkii wax ku waxyeeloobay in loo gargaaro. Hadda waxay marayaan inay roobkii cambaareeyaan oo ya ay roobkii Ilaahay, raxmadda Ilaahay cambaareeyaan. Dhegeysta, adduunka waxaa ka dhacay dhulgariir, guryaha duma, dadaa badaa muujada ku kacaan, maraakiibaa muxuu ahay wax ku ay noqdo, shacabaa kumanaana wax noqdo. Dhowr meeloo magaaladan ka mid ah oo yani ama ay biriq ku dhacday ama roob lixaad u goostay, ay waxaa leeyihiin dhibaataasaa dhacday, waxay roobkii Ilahay, raxmadda Ilahay cambaareynayaan. Marka dadkaas ana waxaan leeyahay, walaalayaalow, shisheeyahaad u adeegeysaan waa naqaanaa, dalalkay u adeegayaan naqaanaa, dhaqaalahay ka qaataanaan garanaynaa, waxa loo soo sheegaan ognahay. Shacabkii Soomaaliya doorashadii hadda ay diidayaan. Horta goosha madaxweynuhu Jamhuuriyadda mar kastaba waa nabadoonka ummadda Soomaaliyeed. Markii laga taga madaxtinimada ama madaxweynimada, mar kasta wuu ku baaqaya in dadka isaga ka fikirka duwan ama dadka Soomaaliyeed ee waxtarka u leh dalka iyo muxuu ahay danta qaranka in la wada hadlo. Waxaan xusuustaa mar inuu isugu yeeray madaxdii hore ee dalka Hotel Dikaala shir ugu qabtay, in oo runtii uu tala si dalkan, maadaama dalkan ay argaxiso caalami haysatay, in dalka si guud ahaan looga wada tashado. Waa madaxweynihii ugu horreeyey runtii oo yacni dadkaas isugu yeeray, taasoo ummadda Soomaaliyeed iyo diilgelisay. Waana wax badanaa kasoo baxay runtii oo dadkii yani markaasi walow ay dowladda cusbeed. Haddana hadda maalintii ciidda, markii habeenkii ciidda ayuu madaxweynaha soo jeediyey haddana gobol uu ku baaqay oo ku beegnay 29-kii bishii March ku beegneed. Runtii madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Wuxuu uu talagalay madaxweynuhu in dadkii hadda ka fikri hore ugu duwanaay ama kuwa cusub ha noqdeen in la wada hadlo. Wada hadalkaas marka falcelin badanaa kasoo baxday, dadka in badan way soo dhaweeyeen, in badan oo yacni awal khalad fahamsaneedna runtii waa ku farxeen. Markii laga taga dad kooban oo runtii anugu aan dhihi kara waa dad yacni aan xal rabin ama muxuu ahaay qaran dumis ah ama maxay ahayd qaswadayaal ah. Markii laga tago runtii Soomaaliya beela kama tagtee, afar beelood iyo bar ayaa dalkan uu ka kooban yahay. Weliba dadkaas waxay u badan yihiin dad anugu aan isku beelnahay oo muxuu ahaay beesha afaraad aan iskula jirna, ama aan maxay nahay dad qaraabo aan nahay oo beel ahaan yacni aan iskula jirna. Moogtahay dalkan xisbi kama jiree, afar beelood iyo bar waaye. Marka beeshayda ay u badan yihiin dadkaas oo yani afarta ku jirta. Marka markii dadkaa laga tagay, ummadda Soomaaliyeed way soo dhaweysay. Dadkan waxaa la yidhahdaa in yuriidaa islaaxan yuwafiq allaahu. Qofka haddii markii laga sheekeynayo khilaafka qoyska, Ilaahay wuxuu yidhi qofka dadka hadday rabaan wanaag, Ilaahay wuu waafajinaya. Marka dad aan wanaag rabin runtii qaranka Soomaaliyeed horumarka ka muuqda, hadday tahay xasiloonida siyaasadeed, xasiloonida amniga, horumarka dhaqaalaha, isku duubnida yani hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda, runtii dad aanan arkaynin oo aada moodid in yacni ay un farta ku fiiqayaan dhaliilaha xukuumadda, weliba si khaldan ay ugu fiiqayaan.
iyo wada shaqeyn
Marmar aada moodid runtii inay dadkan muwaadiniin baheen aad runtii is leedahay unbaa xoogaha yara kacaga jiiday. Mar kale madaxweynaha wuxuu ku baaqay haddana shirkan hadda maanta madasha oo bishii hadda yani maalmihii lasoo dhaafay dhacay, haddana mar kale gooshi ayaa statementka waxaa kamid ah qodobka muxuu ahaa shanaad in haddana mar kale madaxweynaha iyo golihiisii wadatashiga qaran Ay ku baaqeen haddana in lasugu yimaado.
Gudoomiye, waxa ugu muhiimsan oo diiradda la saaray oo qodobada ka mid ahaa waa la dagaalanka argagixisada iyo ammaanka in loo midoobo oo aan la siyaasadaynin. See lagu hirgelin karaa ayaad isleedahay qodobkaas? Muhiimad intee leeg ayuuse xilligan dalkayga u leeyahay, maadaama dalku dagaal uu ku jiro oo sida aad sheegtay madaxweynihii heryo habeen ciidamadii iyo jiidii hore hadba maaragtay waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta isha lagu hayo ay ka mid yihiin?
Hadda horta dalka iminka dagaal ayuu ku jiraa oo dagaalka ma joogsanin. Sida aragtaba xukuumadda danqaran iyo madaxweynahuba iyo dhammaan qaybaha kaloo ka duwan oo yacni dalka siyaasiyiintooda sida dowlad goboleeda dagaal iyo jihooyin badan ayaa ka socda. Waxaa muhiim marka in aan la siyaasadaynin maxay ahayd amniga dalka iyo horumarkiisa. Waayo dalkan waa dal dhowr iyo 30 sano yacni shisheeye ay gacmaha kula jireen. Waxaa muhiim marka qof kastoo Soomaali ah oo ama miyi jooga ama magaalo jooga ama siyaasi ah ama maanta xil haya ama aan haynin, waxa ka dhexeeya waa dalka iyo qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiim marka in loo midoobo, in la garab istaago geesiyaasha naftooda horaaya ku dhimanaya furmaha ee roobkan da-ayood aragtay ama kuleylka dhacaya taagan wadooyinka ama furmaha taagan, in la garab istaago. Weliba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ku deeqaan dadka xoolaha haysto Ilaahay siiyey ee jooga gudaha iyo dibadda, inay ku deeqaan xoolahooda qayb ka mid inay ku bixiyaan, in aanan dowladda bis lagu eegano, qof walba uu qorigiisa qaato, qof walba uu meeshii kaalinkii ugu aadan inuu maro, in ciddii mishaar qaadanaysa ay mishaarkeeda qayb ka jarto. In waxaan xusuustaa anoo yar dagaalkii 77 annaga geel baan lahayn oo geeley baan ahaynay, in aan xusuustaa geel nagala ururinay dadka baadiyaha oo niman nabadoonna ah intay dowladda soo dirtay xoola la ururinayo.
Marka
Marka oo ciidanka iyo dagaalka lagu garab istaagayo. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in ummadda Soomaaliyeed qaaraan loo aruuriyo. Dalkayna waad ogtihiin waa dal xoogaha iska liito, yacni dagaalo sokeeye iyo faragelin shisheeye ay dilootay. Marka waxaan rabaa dadkii miyiga, intii xorta oo degmooyinka iyo gobollada xorta joogta iyo intii dibadda joogta iyo wixii ganacsi ah iyo wixii kaloo Ilaahay wax gaara siiyey iyo wax guudba, inay ay arrintaa ku dhaqaaqaan oo ciidanka caruurtooda la daryeelo, agoonta yacni dadkii dhintay laga warqabo.
Laga warqabo.
Muxuu ahay kuwa hadda dhaawaca dibadda yacni loo qaada dalka wax looga qaban waa in dadka ay u muuqdaan in ciidankaas ay leeyihiin muxuu dad iyo shacab garab taagan inay leeyihiin, dowladdana lagu dhiirigeliyo inay dadkaasi muxuu ahay iyo lafteeda kaalinkeeda ay buuxiso oo yacni khaladaadka yani qaarkiisoo dhacaya la ilaaliyo. Marka aniga waxaan leeyahay doorkaas waa door muhiim ah.
Inaan la siyaasadeynin ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada see lagu heli karayaa oo
Horta dadka Soomaaliyeed damiir kale dagaalkan ama isteedyada way ku jiraan. Hadda isteedka la yihahda Hirshabelle oo kale ilaa haatan dagaalaa ka socda, Galmudug saas oo kale, Koonfur Galbeed maalin dhawtood arkeysa dagaalaa ka dhacay, Jubbaland hadda lafteeda dhowr jeer oo dagaal ka dhacay, Jubbaland ama meesha la yihahda Puntland waad arkeysaa buurihii Calmiseed waxa ka dhacaya. Marka waxaa jira dadka maadaama dadkii maamuladii saas isku abaabulayaan, shacabkina ay la daba socdaan biyaha iyo taakulaynta, dad waxaa jira marka siyaasiyiin ah oo in adeero ay waxaas u muuqanin oo ah waxaa u muuqda bis ah inaad kursigaas amaa tagtaa wanaag iyo xumaanba amaa ku tagtaa, oo maalin kasta yacni idaacadaha taagan oo dhaleecaynaya ciidamadii dowladda, dhahaya ciidan dagaalami kara ma jiro, ciidanka waa soo jabay, waxay qabsadeen muxuu ahaay Al-Shabaab waxay qabsadeen magaalo hebel, muxuu ahaay meel hebel waa laga soo baxay, ciidanka hub ma haysto.
Oo markaas xataa xaqiiqadeeda
aan xaqiiqadeeda la haynin oo aad moodid kooxahaas afkooda inay ku hadlayaan ama ay ku hadlayaan dowlado shisheeye ayaa waxay leeyihiin: idinku shalay dowladda ma cambaarayn, maxaa idinku dhacay?
ku hadlayaan waay.
Dowladda inaad khaladaadkeeda sheegtiin waaye.
Dal hadduu dagaal gala, khalad waa ka dhacaa, Maamul xumaa dhacayso, laakiin waxaa la rabaa dalkaada inaad khiyaamo ka gelin ood shisheeye u adeegin.
Waay.
Oo waan ognahay, fiiri, dalkaanu inta jeer ee shisheeye ay si xun isu hunguriyeen oo yacni Ilaahay u bixiyey, muxuu ahay, dowladdan iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka dadkaas waxaan leeyahay ka fikirka duwan, walaalow, shisheeye wax ku tari mahaayo. Dalkaanaad wax ku leedahay, dadka inaad hogaamisa aad rabto dalkan waayo.
Waay.
Dalkan haddii la qab fiiris, dowladnimada waa saddex shay: waa dal iyo dad iyo siyaasad ama hogaan ama sulda waxaa tidhaahdo.
Waay. Waay.
Dalka wuxuu kooban yahay bad iyo beri, cir iyo dhul uu kooban yahay.
Waay.
Xuduudihiisa in dalkaasi siyaadadiisa ama dalkaas madax banaanadiisa waxay ku suurgelay in xuduudihiisa ay sugan yihiin.
Sugan yihiin. Waay.
Qof kasta marka waxaa deeqa dadka oo dowladdan ka fikri duwan inaad si yacni tiraahdid, war waxaas iyo waxaasaa ka dhiman,
See lagu dhamaystiri karaa?
war halkaas Halkaas aan ka wada istaagno, waxaas wixii toosan ay bogaadiyaan. Ma dhicin nimanka mucaaradka sheeganayo maalin maalmaha ka mid inay istaageen ay yidhaahdeen ciidamada qaranka la garab istaaga. Ma dhicin inay ay qaaraan ururs u istaagaan. Ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed, ummadaha adduunka fiiri, waxaa lagu kala duwanaadaa fikirka siyaasadeed, laakiin dalkooda ayagoon isku diin ahayn ay umidaysan yihiin. Marka anigu waxaan la yaabay dadka idaacadaha taagan ee dalkan hore soo maamulay, qaarna hore hadda inay maamulaan, ee dhahaaya muxuu ahaay dalkii waa dumay, waa lagu kala yaacay, ee maalin kasta inta diyaarad ka qaata Xamar Nairobi taga, niman yacni ajnabi ah oo dalkan un kule un taakulayn iyo runtii iyo un inay gacan siiyaan kule iyo xagga muxuu ahaay bini aadinimada, maalin kasta inta warqad u qoro dhahayo warqadan fiiri, xumaantii dalkeen bis ugu sheekaynayo, dhahayo dhaqaalihii waa la xaday, dalki waa dumay, hebelaa ku dhintay, hebelaa aasaase, hebelaa meeshaas ka soo baxay. Yacni maalin kasta ceebtii dalkeena ay gudbinayaan. War diinta islaamkana kuma wanaagsana, dastuurkeenana ma qabo. Waxyaabahaasoo kale waxay keenaysaa waxaa la yidhaha khiyaamo qaran.
Aragtidaadana ma dhamaystiraysaa in aad maaragtay ku gaarto meesha mansab?
Mansab sideedaba waxaa Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Dalkan markuu xor noqdo waxaa loo gudbi doonaa doorashooyin.
Waay.
Dalkan wuxuu soo maray iyadoo yacni hal oday haddaan qodobka ku darsado, iyadoo hal oday qoraha lasoo maray, ayadoo muxuu ahay 51 baa lasoo maray, 101 baa lasoo maray. Dalkan marka waxaa la rabaa inuu u gudbo dimuqraadi dhammaystiran.
Waay.
Taana waxaa lagu gaari karaa dalka inuu amni yahay. Haddaad amniga kasoo horjeesatid
Oo aad ku siyaasadaysid,
aad ku siyaasaysid, dee dalkii horumar ma gaari karo.
Waay.
Dalkana yani gargaar shisheeye inuu gacan hoorsado. Madaxweynihii hore dhintay oo Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi nin baahan gob ma ahu dhah.
Waay.
In aad shisheeye u gacan hoorsato waxaa ka wanaagsan inaad adigu dalkaada yani wax soo saarkiisa kugu filnaado. Maalin dhaweet wasaaradda beeraha waxaan arkaya mashruuc ay soo saarto, runtii aadan u bogaadinayaa. Marka waxaan leeyahay nimankaas dalkan iyo ceebihiisa sheegahay ma idin anficayso. Waxaan la yaabiyo kale, xalito dalkan roob weyn baa ka daayay caasimadda.
Waay.
Nimankaas hadda aan sheego mucaaradka ah waxay meelihii waxay soo sawirayaan yani saameynta ku yeelatay.
Saameynta ay ku yeesheen biyuhu. Waay.
Ma ka hadlayaana dadkii wax ku waxyeelooba in loo gargaaro.
Waay.
Hadda waxay marayaan inay roobkii cambaareeyaan
Waay.
oo ya ay roobkii Ilaahay, raxmadda Ilaahay cambaareeyaan. Dhegeysta, adduunka waxaa ka dhacay dhulgariir, guryaha duma, dadaa badaa muujada ku kacaan, maraakiibaa muxuu ahay wax ku ay noqdo, shacabaa kumanaana wax noqdo.
Waay.
Dhowr meeloo magaaladan kamid ah oo yani ama ay biriq ku dhacday ama roob lixaad u goostay, ay waxaa leeyihiin dhibaataasaa dhacday, waxay roobkii Ilahay, raxmadda Ilahay cambaareynayaan.
Waay.
Marka dadkaas ana waxaan leeyahay walaalayaalow, shisheeyahaad u adeegeysaan waa naqaanaa, dalalkay u adeegayaan naqaanaa, dhaqaalahay ka qaataanaan garanaynaa, waxa loo soo sheegaan ognahay. Shacabkii Soomaaliya doorashadii hadda ay diidayaan. War teendhana waa naqaanaa oo sugaalow, teendhadii waa tii aan fahmayniyo La yaqaaniyo, wareeg koowaad iyo kan labaad ay ka gudbayni.
La yaqaan.
Tan kale waxaan rabaa inaan kugu daro, Dalkan ama dowladdan ay corruption ku sheegaan nimankaas mucaaradka, corruptionka uu weyn meesha ku yimaadaan rabaa inuu kuu sheego. 329 xildhibaana dalkan uu leeyahay. Markii tartanka madaxweynaha la aadaya, nimankaasi dalka shishe, dalalka shisheeye aadaan, calaa xildhibaana waxay siinayaan 60,000, 70,000, 100,000 ay siinayaan. Waxaan ognahay niman hadda shaqaysto, ganacsado ahoo shirkadala ma ah. Niman shisheeyaha waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, hadhow anigu danaheeya dalkaada ka muxuu ahay, waa inaan ka fulaan, anaa madaxweyne kaaligaa, lacagtaan qabso." Waxay teendhada ugu cararayaan waa waxaas. Madaxweynaha dalkan wuxuu leeyahay, mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ee dan qaran, war walaalow, talada Shacabka aan u dhiibno, aan Axzaab samaysano.
Talada aan shacabka u celino. Ayagu ha doortaan.
Dadkaasi anagu dadka Soomaaliyeed oo dhan maa la corruption garan karaa? War dadkan fartooda waxa xisbiga Ha, haddaad adigu aniga aan khaldanahay oo dalkan aniga aan dhibaato ku ahay, shacabkaaba i diidi doono.
Xisbiye inta ku biirtaan kusoo tartama.
Madaxweynaha masaajidka ku yidhi, haddii anigu ay dadka i doortaan, hadda ila shaqeeya. Marka waxaa la yidhahdaa waa jid iyo jahadiid, horena uma socdaan, gadaal uma socdaan.